Sodhada kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Siciid Cabdulaahi Deni oo wacad ku maray in dowladda federaalka Soomaaliya arrimaheeda aysan naga ka dhici doonin gudaha maamulka Puntland ama aysan uga howlgeli doonin qorshooyinka ay wataan Jenaraal Jimcaale iyo ciidankiisa ayna hub culus soo bandhigay saacadii lasoo dhaafay ayaa la arkayay. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo deegaanada markaasi Somaliland iyo kacdano fara badan oo shacabku ay geysanayaan, ayagoo sheegay inaysan hadda kadib u adkeysan karin qaabka Cabdiraxmaan Cirro u dhaqmayo, maadaama shacabkii halkaas ku sugnaa ee Soomaaliyeed la raafi doono, kuwa Somaliland ee markaasi meelaha kale joogana dib loogu soo celin doono Somaliland. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Taliyaha militariga Somaliland oo asaguna halkaasi dhanka ay koofiyad ku sugan, isagana waa falqeyn doonaa xaaladiisa meesha ay marayso. Ciise, beesha Ciise oo iyaduna deegaano hor la isku fidisay oo gobolka Salal ka tirsan, iyadana waan ka hadli doonaa xaaladeeda. Dhanka iyo magaalada Laascaanood haddaan tagnana, waxaa la leeyahay beesha Faqashina waxay ku biri doontaa dhanka iyo maamulka Somaliland haddii markaasi jawaab saxa ay ka bixin weyso beesha Dhulbahante dhibaatadii loo geystay dadka shacabka ah ee beesha markaasi Faqashina. Ayadana waa falaqeyn doonaa arrintaasi. Etoobiya iyo Eritrea xaaladeeda meesha ay marayso, dagaalka dowlad deegaanka Soomaalida gaar ahaan gobolka Doolo ka socdana, ayadana waxbaan ka dhihi doonaa. Barnaamij Shargare Melfo Garcia. Waxaan ku hormaraynaa dhanka iyo waxaan ku hormaraynaa Puntland. Puntland waxaa ka jirtay maalmihii lasoo dhaafay xiisad u dhexeysay mucaaradka Puntland iyo weliba maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa deegaano muhiim ah lagala wareegay, sida magaalada Gaalkacyo, magaalada Garowe qayb ka mid ah, magaalada Boosaaso qayb ka mid ah iyo deegaano kaloo fara badan ayay ciidamo dowladda Soomaaliya taageersan ay gacanta ku dhigeen. Siciid Deni marka wuxuu yidhahda wax dhaqdhaqaaqa isku ay yeelan karaan ma jiraan nimankaasi mucaaradka ah oo aad u tiro badan, oo markaas la nin Cabdisamed Galaal la yidhaahdo iyo weliba nin kaloo asaguna ahaa wasiir hore ee asagana ahaa ee ka tirsan maamulka Puntland ayaa asaguna ku sugan magaalada Gaalkacyo oo si toosa magaalada muxuu ku sugan yahay Garowe, isagoo si toosa uga soo horjeedo ee dowladda maamulka uu hogaamiyo ninka lagu magacaabo Sida Cabdulaahi Deni. Siciid Deni waxaa la sheegay inuu aad u taageersan yahay goonigoosnimada Somaliland. Weliba waxaa la yidhahday Somaliland goonigoosnimadaas u hirgasho inuu Siciid Deni asaguna tegi doono dhanka ay koofiya jirta, uuna doonayo inuu maamulka asagana la yidhahdo Puntland inuu ka jaro Soomaaliya. Kala jarid waaweyn, qorshooyin waaweyn, fashilin waaweyn oo ummadda Soomaaliyeed ayaa soo socoto. Waxaan leeyahay arrintaasi ha laga hortago. Jimcaale iyo dowladda markaasi magacaabista ay magacaawdana waxaa leeyahay waa arrin lagu dhex galay qorshaha Imaaraadku ay wadeen oo mar kale ayadana rabay sidii Puntland, maxaa la yidhahdaa, Somaliland loo aqoonsado in Puntland loo aqoonsado, halkaasna Soomaaliya lagu kala jaro. Qorshahaas ayaa socday, laakiin dowladda waxaa leeyahay ciidamo 5000 ka badan ayaa ku diyaarsatay gudaha Puntland, halkaasina isbedela ayaa ka socda. Xaaladaas wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo Somaliland, dadka shacabka ayaa kacdoono badan ka muujinayo dadka la sheegay inay laga raafi doono gudaha Somaliland. Somaliland waxaa la sheegay inay dadkeeda aad ugu firirsan yihiin, gaar ahaan koonfurta magaalada Muqdisho inay aad u degan yihiin ayaa la sheegay. Haddii markaasi ay dhacdo in la raafo shacabka ee Soomaaliyeed ee ku sugan dhanka iyo magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa iyo weliba Burco, haddii laga raafo ilaa iyo Berbera, inay dhici doonto hadhow ayagana in shacab kaloo fara badan oo ayaguna markaas nolol kale ku haystay ama deegaano kale deganaa in ayagana lasoo tarxiilo oo diyaarado loo soo saaro dhanka iyo magaalada Hargeysa. Taasna waxaa leeyahay arrin waxay noqonaysaa in shacabka Soomaaliyeed la kala goynayo ama la kala fogeynayo ama cuqdad la kala dhex dhigayo. Cabdiraxmaan Cirrona wuxuu ku adkaysanaa arrintaas inay sii jiri doonto muddo 10 maalmoodna waata uu qabtay in shacabkaasi looga saaro dhammaan gudaha Somaliland. Cirro wuxuu kaloo ku adkaysanayaa cid alle ciddii ka hor imaado aqoonsiga Somaliland in markaasi jeelka uu ku uri doono, ciddii isku dayda in arrintaas ka hor imaadana in ayadaba xabsiga la dhigo. Arrintaasna wax kasoo kordha arki doonaa. Gobolada Israel iyo Awdal haddaan tagna, beesha Ciise ayaa la sheegay inay deegaan hor la isku fidisay kadib markay dareentay dhaqyo badan ay wadaan beesha Samaroon oo deegaano aad u tiro badan, Heemaal iyo Jeedali meesha loo yaqaano, Heemaal iyo Cabdiqaadir iyo Jiri meesha loo yaqaano ayaa lagu arkay hub iyo sanad military oo aad u tiro badan oo beesha Ciise ay leeyihiin, halka ciidanka Somaliland ay dibgurasho ka sameeyeen ayagoo markaasi ka baqaya in ciidanka beesha Ciise ay isfarsaaraan. Xaalada kacsanaan ayaana ka taagan weli gobolada Salal iyo Awdal, waxaana dhici karto in mar kale dib laysku farsaaro, walow hadda la leeyahay wax dagaala ma jiraan, laakiin dadka dhalinyarada oo hub wato oo deegaano fara badan isku fidinaya ayaa la arkay, weliba gaar ahaan beesha Ciise. Haddii aan tagna dhanka iyo gudaha dalka Etoobiya, weli waxaa dagaalamaya TPLF iyo weliba dowladda Etoobiya. Abiy Axmedna wuxuu wacad ku maray inuu soo gabagabeyn doono jiritaanka TPLF oo iyadu markaasi isku dayeysa inay magaalada Addis Ababa in rugub gudaha u dhahdo oo ay soo gabagabayso jiritaanka Abiy Axmed. Inkastoo Abiy Axmed isdoortay arrintiisa waqtigiisiina markaas hadda kadib 5 sano cusub ay u tahay, wuxuu doonayaa inuu markaa awood ku muquuniyo Tigreega. Duqeymana waata u geystay isbuucyadii lasoo dhaafay. Haddana mar kale ay Tigreega dagaal soo qaadeen, ilaa iyo saddex magaalo ayaana gacanta ku dhigeen oo gobolka Cafarta ka tirsan. Waxaan leeyahay hadda wixii ka dambeeya way sii fidin doonaan oo ma joogsan doonaan, maadaama ay dareensan yihiin in markaasi lagu soo socdo. Duqeymihiin ay ku bilowdeen ayaga iyo Eritrea ayaa saaxiibtinimo weyn samaystay. Hub iyo sanad military ayaana farta laga saaray TPLF oo saacadii lasoo dhaafay ay ku dagaalamaysa. Waxaana ka mid ah hub markaasi casriya oo gantaalo casriya ay markaasi ku jiraan.
Kuwaasoo xitaa lagu duqeyn karaa laleeyahay magaalada Addis Ababa, walow Tigreega hadda aysan rabin inay duqeeyaan magaalada Addis Ababa, laakiin ay doonayaan inay ciidanka dalka Itoobiya ee ka hor imaanaya duqeyntaasi gantaalada garbaha laga tuuray iyo kuwo kaloo casri ah inay u isticmaalaan ay doonayaan. Ayadana arki doona wixii kasoo kordhay dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaal ayaa markaasi ka jira gobolka Doolo. Dad shacaba oo walaalo ah ayaan halkaasi ku dagaalamay. Dagaal dadkaasi dagaalkoodina waxa ku dhex biiray oo ku dhex milmay ciidamada Liyu Booliska, oo ayaguna dad shacab oo aad u tiro badan oo dhowr iyo 20 kor dhaafaya in dhibaateeyey oo markaasi dil u geystay. Waxaana taagana leeyahay xiisadaasi weli oo marba mar ka dambeyso waxaa sii kordhaya isqabqabsiga oo beelahaasi iyo dhimashada iyo dhaawac halkaas ka dhashana 100 ayuu kor usii dhaafaya sida la sheegay. Gobolka Doolana xaalad kacsanaana ayaa ka jirto. Liyu Booliska iyo weliba beelihii halkaas ku dagaalamay ayaa weli isoo fadhiya. Xaaladdu aad ayay u cakiran tahay. Waxaana leeyahay beelahaas Soomaaliyeed ee walaalaha Ilaahay kala qaboojiyo. Dhibaatada ee markaas dadka la kala dhex dhigay ayay ka mid tahay. Waxyaabaha dadka isku qabsadaan waa daaqsin iyo deegaan wax lamid ah ayaa dadka Soomaaliyeed isku dagaalan. Wax kale oo Soomaalida oo dagaala ka dhexeeya ma jirto. Waxa la isku hayo waa dhul, waa deegaan, waa ceelal, waa daaqsin, waxyaaba saasaa la isku haya. Wax kale oo la isku qabsan karaan Soomaalida ma jirto. Dagaal kale oo soo jirana Soomaalida dhexdeeda ka dhexeeya laakiin ma jiro. Waa uun keliya daaqsintan iyo dhulkan anaa iskale iyo adigu ma lihid, intaas ayaa la isku haya. Waana rajeynayaa in dagaalka dowlad deegaanka Soomaalida ka socdo inuu dhammaan doono lana soo gabagabayn doono si walba ay noqotaba. Haddii aan tagno dhanka iyo gobolka Sool, waxaa la sheegay beesha Fiqishini oo iyada xasuuq baan loo geystay 2 maalin ka hor inay qorsheynayso inay markaa ka go'do maamulka markaasi Waqooyi Bari. Waana maamulka markaasi guddoomiyaha baarlamaanka ay ka yihiin, in wasiirna ay ku leeyihiin iyo xildhibaano, inay doonayaan markaasi inay iskaga baxaan dhammaan maamulkaasi oo ay aadaan dhanka iyo Somaliland. Haddii maamulkaas ay yidhahdaan waxaan ku darsanaynaa Somaliland, culeys weyn ayaa soo fuuli doono maamulka Waqooyiga, sababtoo ah Ari Caddeeye magaalada Laascaanood ay u muuqataa, waxayna u dhexaysaa Guumeys iyo weliba magaalada la yiraahdo Laascaanood. Haddii marka la yiraahdo dhulkan anaga intaan leenahay Habar Jeclaan ku darsanay oo dhankaas ayaan u wareegayna, hadday dhahaan in Dhulbahantina dhexda ay kusii jiraan, nimankan go'doona ku jiraan, sidee marka u maamul ula samaysan karaan maadaama nimankan ay dhexda ku jiraan? Arrimaha la isweydiinaya taas ayay ka mid tahay. Laakiin ma garanayo hadday guurayaan oo dhankaas aan u guurna ay dhahayaan, inkastoo dee meel u dhaantay aysan jirino, maanta kuwaad kusoo dhaweeyey berrina ay kula dagaali karaan oo siyaasaddu ay sidaas ka tahay. Inkastoo hadda nabadoono iyo garaadadii ay aada ugu dhex jiraan arrintan oo ayna doonayaan inay xaliyaan oo ay rabaan in markaasi beeshii laga laayo dadka shacabka aadka u tirada badan in markaasi loo la raaligeliyo, dadka laayana lasoo celiyo oo lasoo qabqabto si markaasi ayagana tiirka loo soo taago. Sidaas ayay ku dadaalayaan garaadada iyo nabadoono fara badan oo ku sugan gudaha magaalada Laascaanood, dadaal badanna ku bixinaya. Haddii ay suuro gasho arrintaasi in markaasi la xaliyana, halkan ayaan kusoo gudbinaynaa. Beelaha Soomaalida dagaal ka dhexeeyana in la xaliya ayaan rajaynaynaa, oo mar walba markii la dagaalamo xal ayaa ka dambeeya. Haddii aan tagno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, waxaa jira weli in arrimo howlgalla oo dowladda federaalka Soomaaliya maalmin lasoo dhaafay ay waday. Magaaladan waxaa aada looga cabanaya biyo fariisid aada u tiro badan. Magaalada roobab ayaa ka jiro, biyihiina jeedka ay ka bixi lahaayeen uma samaysan. Waxaa marka loo baahan yahay dowladdu inay u samayso jidad ay biyaha ka baxaan, ama maamulka gobolka Banaadir oo kaleeto eelaboorka iyo deegaano kale ayaa xiran oo markaasi lala yahay meelo ay biyihii ka baxaan. Haddii marka biyihii fariisidka iska noqdaan, baabuurtii ay dhex mari waayaan, laamiyada ay qodaan, culeys badan baa iska imaanaya. Maamulka gobolka Banaadir marka waxaa la rabaa meel jid walbaba inuu lahaado biyo mareen oo markaasi bulaacadda biyaha gaarsiisa dhanka iyo badda ayaa loo baahan yahay in la hagaajiyo. Ma hagaagsano 30-ka sano oo lasoo dhaafayna bulaacadahaasi way xirnaayeen, waxayna u xirnaayeen qashin iyo waxyaabo galay oo darteed. Waxay u baahan yihiin marka in la furo oo qashinkaas laga saaro si ay u yaraato biyo degeenka faraha badan ee gudaha magaalada Muqdisho ka jiro. Waxaana hadda dadaal badan aan arkaynay in maamul gobolka Banaadir uu bixinaya saacadii lasoo dhaafay, walow dadaalo intaan dheeraad ah loogu sii baahan yahay. Wixii kasoo kordha ayadana waa arki doonaa. Dhanka iyo koonfurta markaasi koonfur galbeedna xiisadeedii weli way taagan tahay. Nimanka lagu magacaabo Cabdicasiis Laftagareen tiimkiisa ayaa weli ka dagaalamaya duleedka magaalada Baydhabo, iyadoo dagaalo goosgoosana dhowr mar halkaas ay ka dhaceen. Haddana laleeyahay weli xiisadii way taagan tahay. Ishaan ku hayn doonaa ayada naftigeeda wixii kasoo kordho. Howlahaasina waxaa leeyahay Cabdicasiis Laftagareen wuxuu sheegay inuusan Aadan Madoobe hurdo ku lidi doonin magaalada Baydhabo oo kursigii isagu ay xoog kaga qaatay oo dowladda federaalka Soomaaliya u adeegsaday. Ayadana waa arki doonaa. Dhanka iyo Galmudugna isku soo gogooda ninka la yihahdo Axmed Cabdikaari Qorqor ee boorsooyinkiisa ka xirxiranaya magaalada Dhuusamareeb, iyadoo la sheegay in xogaagiisa lacagta loo laabay, sidaa daraaddeedna meesha loo baneeyey Liibaan Shuluq oo markaas isagu ah nin ganacsade ah, inta badanna caan ka ah gobolada Mudug iyo weliba Galguduud. Waan ogaan doonaa ninkaas doorashadiisa sida uu ku dhacday iyo maalmaha soo socda oo la qorsheynayo in doorashada la qabto, gaar ahaan bisha July ayaa laleeyahay doorashada ayay ka dhici doontaa Galmudug. Dadkuna waxay leeyihiin Qorqor ayaa nooga fiicnaa Liibaan Shuluqo. Liibaan Shuluq waa nin iska ganacsado oo baahi nin haysa ma ahayn, dhibaatada dadkana ma dareemi karo, laakiin Qorqor intii uu joogo wax badan ayuu ka qabtay dhanka iyo Galmudug ayaa laleeyahay. Waan ogaan doonaa wixii kasoo kordhay barnaamijyahaas oo dhan. Mar walba idinkana dhanka commentiga ayaa nagula wadaagi kartaan wixii akhbaaraad iyo xog ah.
Oo idinku naftigiina aad haysaan. Waana mahadsantihi. Barnaamij garee meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, nabadgelyo.